Buu ku yahayba nimco kasta ha haysto, xabsi buu ku jiraa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illaah. Mar allaaliya markay naftu ay ka baxdo, addoonka mu'minka ah wuxuu ka nasanayaa adduunyada nooggeedii iyo daalkeedii iyo dhibkeedii, raxmadda Ilaahay baa ugu wareegaya, waa ka wareega. Marka markaasaa ugu dambaysa murug iyo walbahaar iyo dhib. Allah inaga dhiga kuwaas. Arrinka kale oo muhimka ahi waxa weeye oo masaa'ibta looga hortago oo lagu riixo waa adducaa, baryaha Ilaahay la baryo. Nebigu sal ly slam Ilahay buu ka magangeli jiray: allahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waaljubn waalbukhl, ayuu kulligood Ilahay ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn, murug iyo tiiraanyo Ilah waa kaa magan gala. Waalcajzi waalkasal, cajzi iyo wahsina Ilaah waa kaa magan gala. Waalbukhli waaljubn, bakhiilnimo iyo fulaynimona Ilaah waan kaa magan galay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal wax murug iyo walbahaar kuugu keeno. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tala saaran. Tawakulka cala Allah, Ilaahay la tala saarto, wax kasta waa ka sarreeya. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasb. Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Murug kasta iyo dhib kasta iyo cid kastoo aad ka cabsanaysid iyo culays kastoo ku fuula, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saar. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay asagaa kaafigiisa ah. Gurigaaga markaa ka baxaysa waxaad leedahay: tawakaltu bismi illaah, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Maadaama aad tahay marka qofka Ilaahay isku dhiibay oo Ilaahay tala saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ku badbaadinaya. Waa inaan ogaanaa marka, walaalayaal, oo muhim ay tahay, qofka mu'minka ah hadduu jiran yahay yuuna naxariista Ilaahay ka quusa, hadduu fakri yahay weligaa waxel maysi yuuna dhihin, haddii murug dhinac kale ay ka hayso ha ogaado farax inuu ka dambeeyo. Waa inuu qofku qalbigiisa uu ogaadaa iimaanka. Qalbiga hadduu galo iimaanku wuxuu ku ilowsiinayaa iyo nimcada Ilaahay agtiisa kuu taalla haddaad ku sabartid iyo ajarka aad helaysid, wax alla wax kastoo culays ah ayaad ku iloobaysa. Waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo cudurkan lagaa helay dawo male. Dawo waa leeyahay, dawadiisaan la aqoon. Qofka ku odhanayaa dawo malana Alla ma dhihin, isagaa yidhi. Cudurro khatarahaa jira oo dawadoodii inta la baaray la baaray la waayey oo la leeyahay ilaa iyo hadda dawo dabargoysa looma hayo, wax iska kaalmaatiya unbaa.